Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo ixtiraamka inaga mudan oo caalamka meel walbo aad ka joogtaan iyo xilli walbo ay idiin tahayba, waqtiga ha idiin wacnaado, waayahana ha idiin samaado. Waa walaalkiin Cabdiwahaab oo idin leh maalin kale iyo muuqaal hor leh. Aad baad ugu mahadsantihiin. Jimca kariim, soo dhawaada meel walbood caalamka aad ka joogtaan. Waxaan rajeynayaa inaad bashbash, barwaaqo, niyad sami iyo deganaan aad ku qaadanaysaan waqtigiina quruxda badan. Fadlan, haddii aad channelka ku cusub tahay oo ay tahay markii kugu horeysay aad nala kulanto ama aad na aragto oo na daawato, waxaan kaa codsanaynaa si naxariis badan, dadnimo leh iyo soomaalinimo leh in aad subscribe noo saarto, kambaleelkana inaad furato oo rakumato channelka, si aad mar walba u noqoto ka sheekeeyaha aan looga sheekeynin. Maanta iyo social mediaha maxaa cusub? Fanaanada weyn ee Najma Nashaad oo aan ogeyn in maalmaha lasoo bilashii lasoo dhaafay, bishii hore iyo tii kasii horeysay ay ahayd midaan ayaan jeclahay, ayaa waxaan ogeyn in iyadoo hawada iska heebhaabayso oo dagaalo ba'an ku jirto oo iska xaaladeedu iska xaalad tahay, xaalatul xaala iyadoo ku jirto ayaan ogeyn. Xaggey ku dambeysay? Maxay ku dambeysay? Maxay wadaa? Maxay kala gedinaysaa? Ma dhabbaa in ay iyada iyo Cawaale Dayr mar labaad dib isugu soo laaban doonaan oo xaajada ay sidaasi maanta ay tahay? Waxaan doonayaa horta marka ugu horeyso waxyaabaha ugu waaweyn oo ay maanta ku sugan tahay oo aan doonayo in aan idinla wadaaga ayaa waxa ay tahay in ay show qabsanaysay habeenkii xala ahaa ama habeenka caawa ah oo ah waqti xaadirkani aan videoga idinla wadaagayo inuu yahay ayaan jecelahay sida aynu ogeyn. Markaasi waxaan doonayaa horta gabar ayaa la joogto. Gabadha la joogto waa taqaaniin, waa Haboon Nuura oo aad wada taqaanaan. Waa fanaanad cusub, waa fanaanad markii ay social mediaha iyo fanka soo gashay wacdaro iidan la kulan social media la meeshaan waxba layskuma daayo. Marka waxaan doonayaa waxa ay markaasi ka hadlayso iyo waxa ay hayso inaan soo wada daawano. Akhbaaraad culus ayaan idiin hayaa, dibna waan idinkugu dhigayaa, bal daawasho wacan.
Hayaha baantayda caashaqa, maxaa leedahay?
Diyaargalowga showga Najma Ayaanu ku jirnaa.
ayaanu ku jirnaa. Waxaa ku yidhi asxaabta, maxaa leedahay? Soo dhawaada.
War hala dhadhaha una idin dhaafin, halka caawa lagu dhan yahay.
Aada weyn. Annagana diyaargarowga imika gelinaa, hoolkiina waa idinkaa, waa la wadaa qalabkii adduunkii, yaa la mogaan reer
Soo yaaca.
Sida aad soo wada daawateen, muuqaalkani waxa uu ahaa mid baraha bulshada markii uu soo galay maalmahanba waa ay iska diyaar garow ayay ku jirtay. Gabadhan Habboon Nuura ah iyo Najma Nashaad iyo koox kale oo fara badan ayaa waxa ay markaasi ku sugnaayeen ama ay diyaar garow adag ugu jiraan sida ay show kala kicin ah oo yacni gilgili doono Hargeysa inay ku qabsadaan. Intaasi kadibna waxyaabaha ugu waaweyn oo markaasi hadalhaynta ugu weyn social media haysato waxa ay tahay inay xaajigeeda dib iskugu soo laabanayaan. Waxaan doonayaa marka dadkii markii hore dhihi jiray waxa ay aroostay Bashiir Hanuuniye, waxa ay aroostay nin kale, waxa ay aroostay ninkan, waxa ay aroostay ilaa iyo toddoba qofood ama lix qofood bil gudaheeda ayaa saddex nin Najma Nashaad qoorta loo geliyay. Saddex nin hadda waa saddex, tiro saddex ah ayaa qoorta loo geliyay. Mar walba lalahaa waxaa guursanaya hebel, waxaa guursanaya hebel, waxaa guursanaya. Xitaa waxaan xasuustaa in Mubaarak October oo runtii isna social media baryo dhan iska haystay la yiri hore ayuu waxa uu usoo guursaday Najma Nashaad iyo fanaanada kaleete ee Shaadiyo Sharaf. Najma Nashaad markiiba waa ay kasoo hadashay, waa ayna beenisay inay wax ka jiraan. Waa dadka ugu nugul social mediaha ee markaasi colaadaha ka qaado amaba la baacsado oo la eryado oo inta badan social mediaha lagu hadalhayo oo ay dad badani kabaha usoo xirtaan sida ay markaasi u dhibi lahaayeen amaba ay xoogaa waqtigeeda uga ciyaari lahaayeen. Laakiin waa qof adag oo aanan markaasi u liicin sida aynu wada aragno ama aan inta badan aan ka ognahay social mediaha. Gabadha kale markaasi iyada kula jirto waxa ay maalmahani isku yihiin dad aada isugu dhow. Waxaanu ognahayna in ay maanta aad qof uga dhow aysan jirin dhawaanshiyahaasi gabadhan. Haddii aad xasuus leedihiin, iyadana mar ayaa waxaa la sheegay in ay Mursal Muuse wax kala dhexeeyo. Social mediahan waa meelaha ugu cajiibsan ee Soomaalida maanta wax ku kala gudbistaan amaba ay runtii arrimahoodii markaasi ay ku falanqeeyaan. Waxa ay dhaheen Hodan Cabdiraxmaan fanka markaa waa ku cusub tahay gabadhan, fanaanad aada u weyn oo ama hore waqti badan fanka kusoo jirtay maaha, waa iska cusub tahay. Laakiin cuseebkeedii meesha wanaag lagu soo dhaweyn lahaa iyo in ay yacni qalbi furan ay arki lahayd, weerar ayay kala kulantay dadkii oo waxaa la yiri waxaad markaasi jacayl u haysaa amaba jacayl wadaag ay yihiin Mursal Muuse oo inta badan aan isku ognahay xaajiyadiisii isaga in galaangal weyn iyo mar walbaba duulaan xagga social mediaha oo iska haysta Rabbaani kama degaba.
Waxyaabaha kaleete ee mucjisaadka ah waxaa ka mid ah Najma Nashaad. Fanaanadani, sida aynu wada ognahayba, fanka xilligay kusoo biiraysay iyo wixii ka dambeeyey, runtii dad baa yiri waxa waa jisaarad, waa lasoo garab qabtay, ninkii soo garab qabtay ayay ka carartay, ayay ka baxsatay, sidaan ayay wax yeeshay, halkaan ayay martay, halkaan ayay ka dhacday, oo nolosha waa jisaar, waa sidaan, waa sidaan, waa la waday, waa la waday, wax walba oo la sameeyay way shaqayn waayeen ilaa laakiin ugu dambeyntii horta waxa ay ku guuleysteen oo jaanis ay iyaga u siiyeen, ma guuleysan, laakiin fursadda markaasi la siiyey ayaa waxa ay siiyeen ama ay iyaga bixiyeen ayaa waxa ahayd fursad runtii ay markaasi ku heleen jaanis ay kaga hadlaan amaba ay ku kala geeyaan, ay ku kala irdheeyaan. Ugu dambeynna waa ay ku guuleysteen. Laakiin waxaa Ilaahay mahadiis ah amaba fiidiyoyadii farxad geliyay markaasi ee Najma Nashaad ah kala kulmay ka mid ah, markii aan dib u arkay iyadoo ilmaheeda la joogto ama waqti qurux badan la qaadanayso, oo mar ahaantaasina aad ay ugu faraxsan yihiin nolosha ay markaasi ilmaheeda yar la qaadanayso. Hooyo weeyaan, qof walbaba duruufta iyo xanuunka uu leeyahay markii awlaadaada ay kaa maqan tahay waxaa dareemi karo oo keliya qof qalbigiisa naxariis ay ku jirto, qof fahmi karo, qof nolosha in uun uu wax ka fahmi karo ayaa fahmi karo. Laakiin qofka kale si kastoo aad ugu sheegtid ama si kastoo aad wax u tiraahdid, inuu fahmo aad bay u adag tahay, waayo dadka qaar waxa ay aaminsan yihiinba inay nolosha uun tahay la wadan karo biduun hooyo, biduun dad, biduun waxba. Laakiin ma aha nolosha, nolosha ma aha. Waxaa ka wada ilmaha yar hadda waa yaryahay, aad buu u yaryahay, waa uu dareemayaa kali ahaanshiyaha, waa uu dareemayaa. Aabba la'aanna ma joogi karo, hooyo la'aanna ma joogi karo. Labada waalid marka waxa ay ku qurux badan yihiin mar walba markii ay wada joogaan amaba ay wada haystaan. Waxaana rajaynayaa walaasha Najma Nashaad oo aan mar iyo laba iyo saddexba aan ka rajaynayaa in nolosha quruxda badnayd ee lamaanaha ku dhisnayd ee nolosha sida wanaagsan ay u wateen inaysan marnaba zerowgii hadda ay ku noqotay aynay kusii daynin. Jaanise haddii ay jiraanna runtii inay ka faa'iidaystaan iyagoo markaasi u danaynayo ilmahooda yar. Iyaga waqtigooda waa ay qaateen, xitaa waxaa laga yaabaa in ay dadka qaar ay si kale u arkaan, laakiin already waqtiga ay lahaayeen waa ay qaateen. Iyaga maanta wax badan ay u baahan yihiin aan hadda aqaano ma lahan. Ninna naag wuu helayaa, naagna nin wuu helaysaa, laakiin muhiimadda ugu weyn ayaa waxa ay tahay ilmaha yar ee dhex yaallo hooyana ma helayo, aabbana ma helayo. Haddii mid ahaan uu helana, booska kale waa mid iska bannaan, mar walbaba u baahan in laga yacni wax in badan la gorfeeyo xaajadaasi oo dhinacyo badan loo rogrogo. Waxaana mar walba aan rajaynayaa in aan samaanta ka talino, in aan noqono dad samaha ka taliyo oo markaasina ku saaxiibo wanaagga. Annaga heer sariicaad haddaan nahay, janalkeena inta ku xiran waxaa 100% kaga kalsoonahay ama aa ugu kalsoonahay in ay yihiin dad wanaagga jecel, marka laga reebo in yar oo runtii iskaga dhex jiro. Intaas yaristana macno badan ma inoo sameynayaan, waayo inta wanaagsan ayaa ka badan, intaasi ayaana 100% ka saameyn badan xitaa. Waxaan rajeynayaa waxa ay kula tahay caqligaaga ku jiro, fikradaada saliimka ah ka dhiibo, muuqaalka laagaraysiina sheergarey. Waxa ay kula tahay iyo hal iyo laba iyo waxaad ka aaminsan tahayna waad nala wadaagi doontaa. Inta aan muuqaalkani mid xigo ka duwan aan ku kulmi doonana, dhammaantiinba waxaan idinkaga sii tegayaa Jimca kariim.